Markay sii socotay gadaalay iisoo fiirisay. Ani maamadii meesha habeenkii ku sheekaysanay ilaa 6 saac habeenkii ayaan meesha ku gaarnay, qosolkeenii, farxaddeeni. Xaqiiqdii gabadhii cabaar kadib meeshay soo maraysaa, dhanka kale aadaysaa, waayo waa qof wax jecel, waxay suubisana way garan laadahay. Ugu dambayntii waan baxay, xaafaddaan tagay. Markaan xaafadda tagay, meel iga soo wacda ma leh, meel walbo block ayaan ka saaray. Subaxii aroor hore markaan soo kacay ayaan waxaa arkay gurigayga hortiisa iyadoo taagan. Wallahi waan naxay. Albaabka markaan soo furay, waxaa igu tiri: "Saakii hore ayaan imid, waayo meel kale aan kugu helaayo male, waayo haddaan carwada kugu imaado waqti ima siinaysid, hooyo iyo adiga ayaa isku dhow." Waxaa murug iyo yaab igu noqotay. Xalay xaafaddaa imid, aad baan u farxay markaan ku arkay. Waxaan u malaynayay inaad aniga darteeda u timaaday, dartaada ayaan usoo fadhiista meesha. Laakiin hooye ugu dambeyn markay i tiri: "Danaan iska leenahay, orod iga tag," xaqiiqdii aad baan u shakiyey. Sidee wax u jiraa, ii sheeg. Markaasaa waxaan ku dhahay: "Xaqiiq haddaan kuu sheego, aniga iyo hooyada xiriir jacayl ayaa naga dhexeeyo. Waxaan nahay laba qof oo isjecel. Adiguna gabadhayda ayaa tahay. Xilligan wixii ka dambeeyo adeer ayaan ku ahay. Aniga hooyada inaan isguursanno ayaan ku balannay. Xaqiiqdii aniga hooyada ayaan jeclahay, hooyadana way jeceshahay. Hooyadaa ayaa idinsoo korisay aabba la'aan, maynan guursanin iyada si ay idin koriso. Maanta hooyadaa aniga i jeceshahay, hooyadaa aniga i rabtaa. Intaasoo sano waxay u guursanin si ay idinka idin koriso. Maantay hooyadaa caqabad ha ku noqonin. Hooyadaa ninka ay jeceshahay ha ka hor istaagin. Hooyadaa wax walba ayay usoo suubisay dartiina. Meeqa sana ayay idin soo korinaysay, iyadoo markaa inay guursato u baahan, nin u baahan, ayaa idinka inay idin koriso dartiina ayay nin dhan ugu leexatay. Maantay waad weynaateen. Hooyadaana maanta xiriir jacayl ayay suubisay. Hooyadaa maantay aad bay ii jeceshahay xaqiiqdii, aniguna waan jeclahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa, aniga iyo hooyada xiriirkeena naga dhex bax." Gabadhii ilin ayaa ka soo daadatay. Waxay igu tiri: "Hooyaday waxay u baahan tahay waan ka leexanayaa, laakiin waad i khiyaantay. Waxaan ahaa magaaladan markaa imaanaysay adigoon waxba ka aqoonin, adigoo indhaha taagaayo. Ma og tahay dhibaatada iyo rafaadka markaan shaqadan kuu keenayo anigii hooyo na soo dhex maray? Hooyaday garka ayaan qabsaday, isbuuc ayaan tuugaya inay shaqo ku siiso. Adiguna jacaylkii waad iga aqbashay. Anigaadi waxaan noqonay dad farxad iyo jacayl isiiya. Ugu dambayntii inaad khiyaanto oo hooyaday haddana aad xiriir la soo biso, miyaa kula qurux badnaatay? Abaalkii isxaankii aan kuu galay miyaa sidaa ah? Aniga xaqiiqdii ilintayda waan qarsanayaa. Lagama yaabo qof bid'aadan ah oo dunidan ku nool inaan dhaho wiilka aan xiriirka lahayn hooyaday uu iga aaday, marna lagama yaabo. Laakiin xaqiiq waxaa ah inaan maalin dareemi doonto dhaawaca u geysatay qalbigayga. Xaqiiq waan ku ixtiraami doonaa. Weli adeer hooyo guursada sidaan u ixtiraami lahay si ka badan ayaan kuu ixtiraamayaa, laakiin dhaawaca qalbigayga aa u geysatay weligay kaama cafin doono. Ixtiraam adeer waad iga helaysaa." Waxaan ku dhahay: "Muhiimaddu waxay tahay inay i ixtiraamto." Waayay ayay igu tiri, iyadoo ooynayso oo ilmaynayso ayay iga soo tagtay. Xaqiiqdii waan soo baxay. Aniga xaqiiq waan murugaysanahay, waan ogahay inaan wax qalad suubinayo ee gabadhan abaal iyo asxaan igu leedahay, laakiin xaqiiq waxaa ah aniga in maaragtay shaqadaa la iga buriyo, iyadana beri aan waayay haddaan maamadan diido, aan aad ugu baqayo. Saas daraaddeeda ayaan anigu maamada u doortay. Ugu dambayn haddeeba gabadhii ogaatay, waxaan go'aansaday inaan maamada ku dhaho: "Intaan ka badan maxaan aniga adi bannaanka u kala joognaa?" Waayo awel waxaan ka baqayay gabadhan maxaa dhici doono, maxay suubin doontaa. Laakiin hadda hadday tiri waan ku ixtiraami doonaa, qof bid-aadan lama wadaagayo in wiilka aan jeclaa hooyaday uu iga raacay. Maamadii u tagay, waxaan ku dhahay: "Xabiibtii, see tahay? Aniga aday in muddo aan wada soconnaa, dee intaan ka badan inaan banaanka kala joognana ma qurux badno. Ka waran haddii aniga adiga aan isguursanno?" Wallahi waxay igu tiri: "Waa arrin wanaagsan. Maalin walba waan jeclaa inaan ku dhaho, laakiin mar walba waxaan isdhahayay isagaa nin rag ah, isaga ha kula imaado." Markaasay igu tiri: "Aroos iyo wax weyn ma rabno, waayo hooyo ilmo korsataan ahay. Aniga adi waan ismehersanaynaa, halkaasaan gurigeena ka gelaynaa." Waayahay ayaan ku dhahay. Ugu dambeyn culimaan wacannay, halkii aan isku mehersannay ani maamadii. Gurigii ayaan usoo wareegay. Sidii aan ku aqalgalay, hooyii aabana oon u sheegay inaan aqalgalaayo. Waxaa ii bilowday nolol qurux badan. Gabadhii aan shalay jeclaa jeclayd waxaan u noqday adeer. Raashiinkay noo soo karinaysaa, waa ii keenaysaa. Xaqiiqdii waxay ii ixtiraamaysay si wanaagsan, wax dhibaatana kalama aana kulmin. Laakiin mar walbo aan wejigeeda arko, xaqiiqdii waxaan ka dareemaya murug aad u weyn. Ugu dambayntii gabadhii ayaa waxaa soo doontay nin ay qaraabo yihiin. Maamada habeenkii ii sheegtay, waxay igu tiri: "Gabadhayda way madax adag tahay, waan ogahay, laakiin nin qaraabaa soo doontay. Waxaan rabaa caawa inaan labadeena u wacno oo aan u sheegno." Waayaha ayaan ku dhahay. Habeenkii qolka fadhiga gabadha ugu wacday, anigoo fadhiyo way timaaday. Maamada hadalka bilowday, waxay ku tiri: "Gabadhayda waxaa ku soo doontay wiil aad ilma adeer tihiin.
Ee runtii qoys wanaagsanna ka dhashay, dhaqaalana haysto, qurbahana ka yimid, bal ka waran? Waxay tiri, hooyo macaan, aniga mar walba waxaan ahay qof ducadaada qaato. Hooyo macaan, mar walba waxaan jeclahay farxaddaada. Hooyo macaan, wax walba oo dunida yaalo adigaa iga qiimo badan. Hooyo macaan, waxa adiga aad jeceshahay, wax walba adiga ii keento, hooyo macaan, diyaar ayaan u ahay. Hooyo, noloshaada ayaa noo hurtay. Aabba markuu geeriyooday waadna soo korisay, farxadaana siisay. Hooyo, hadda dhow ayaa guursatay, inta ka horreysa anagaana korinaysay. Hooyo, qof walba aa ii keento maya kuma dhahaayey. Mar walba ducadaada aan u baahanahay, farxaddaada. Waayaha ayay ku tiri, waa ducaysan tahay gabadheeda. Anigu markaas hadal igama banaaneen. Hadday diidi lahayd inaan la hadlo waan ku qasbanaan lahaa, laakiin hadda wax walba iidayaaba ogolaatay. Waayaha gabadheeda, ducaa qabtaa, wiilka waan ku bari doonaa, orodaa la yidhi. Way baxday. Markaas maamad waxay ku tiri, wallaahi waan yaabanahay, gabadhayda waxay ahayd gabar madax adag, mar walbana waxay dhihi jirtay aniga qof aan jeclahay ayaan keensan doonaa, ma laga yaaba nin laigu qasbay inaan ogolaado caawa. Laakiin markaan u sheegay wax walba waayahay tiri, gabadhayda ma inay baxday dhuumatay rabtaa, way aamini la'dahay. Laakiin xaqiiqdii anigu markay intaas sheegaysa waan dareensanaa, waayo gabadhaani waa gabar qalbiga ka jabsan, waa gabar xiriir iyo jacayl oo dhan ka murugaysan, waayo wiilkii ay jeclayd ee aamintay ayaa hooyadeeda guursaday. Waxaan ku dhahay, maya, gabadhaada waa baariyad, waa gabar wanaagsan, jacayl iyo ixtiraam adiga ay kuu hayso ayay wax walba u ogolaatay. Adiga ugu dambayn wiilkii ayaa soo doontay gabadhii, wiilkii ayaan ku darnay. Gabadhii nolol qurux badan oo farxada ayay ku nooleyd. Ugu dambayn ninkeedii uu baxay, leni waxbaa loo xarxareeyey, way baxday gabadhii, Sweden ayay tagtay. Wuxuu waqtiga socdo waxaa dhacay anigay maamadii xoogaa khilaaf inuuna soo dhex galay, oo aan isjiijiidno oo qof walba qofka kale madaxa dhulka ka ceshto. Dadka lama aana wadaagaynin khilaafkeena, labadeena oo keliya ayuu ku ekaa. Laakiin ugu dambayn odayaal ayay wacatay, waxay ku tiri, ninkaa bes waaye, wuu iga soo dhammaaday, waxaan rabaa inaad madaxayga iga soo qaadaan. Maalin anoo goobtii shaqada joogo ayaa waxaa ii yimid laba nin oo qaraabo ay yihiin. Waxay igu dhaheen, waxaan rabnaa inaan kula hadalno, soo bax. Waan soo baxnay, meelaan wada fadhiisanay. Waxaa jirto in xaaskaaga ee noo wacday ee dhahday, aniga ninkaa khilaafkeena wuu batay, go'aan waxaan gaaray in madaxayga laga qaado, arrintaasaa u soconnaa. Okay, waxaan ku dhahay, mar idaan is arkaynaa, markaan wada hadalno kadib ayaan ii jawaabi doonaa ama jawaab idin siin doonaa, wax yar ii dulqaata. Waayahay ayay igu dhaheen.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.